Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, war degdega inaan galabta live soo gala qorshahayguna ma aha inaan u soo galay. Warkaas degdeggaa waa farxad, waa guubaabo aan shala galab diray oo guulaysatay oo qawaariistii madaxa looga jaray. Aan wadaa galabtay warkan degdeggaa intaana kula wadaagin dhowr qodob oo kalaa ka horreeya. Markabkii Turkiga ee Puntland dekedooda ku xirnaa Boosaaso, Turkiga oo berri shir jaraa'id qaban doona, go'aanna ka soo saari doona, macal baarlamaankooda fadhiisan doonaan, ayadana waa qodob kaloo labaad. Qodobka kale oo saddexaad, abtigay Axmed Maxamed Islaam dhiigga Ogaadeen ee beesha uu ka dhashay iyadoon dhiig ka daadan ayuu Mareexaan afka isku geliyey. Waa 2025-ka qartib labadii laba madaxweyne Mareexaan ku heleena la soco. Ku jees jeesi maayo Mareexaan, laakiin abtiyaashay siyaasad inay yaqaanaan. Ra'iisul wasaare uma qalmaa, maaragtay, waddanka inay Ogaadeen hoggaamiyaan uma qalmaa, Ogaadeen inay wax noqdaan waxba uma noqdaan. Siyaasadaa la ciyaarayaa meeshaan 2025-ka. Mareexaan qartib Axmed Maxamed Islaam ka shaqeeyey. Qodobadaasaan wadaa warka degdega aan idiin akhrinaya. Markabkiina waxay ka tiri dowladda Turkiga berri ka dhihi doontana waa idiin soo wadaa. 2025-ka Mareexaan ku dagaalamaya dhexdiisa keliya ku dagaalamaya Beled Xaawo oo Ogaadeen siyaasaddaas ciyaaray aan wadaa. Waa qodobka labaad. Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaan, halkaas ha iga harto. Alaabaa la ciyaarayaa, naqshad hoos naar naara la ciyaarayaa. Markabkii asaga ahaa aan dibin kugu dhigayaa. Horta hadda waxaa Galmudug shala waxaan live soo gala, shala galabaan live soo gala. Waxaan idhi Galmudug duulaana lagu yaha, qawaariistaa duulaan ku ah. Qaabkay ragmataa u dhigmato ama xaqiiqdayda oo dhabtaa ha u dhigmato iyo xogahayga ama guubaabo aan ku kicinayo nimankan ha u dhigmato, laakiin anigu waraan soo gudbiyaa. Warkaan soo gudbiyana wax badanaa ku hoos jira. Waxaa duulay galabtay nimankii Saleebaano Ahlu Sunna la dhihi jiray iyo nimankii Sacad oo isla socdaa duulay, ayakoo sahan sahminaya xil guntada warkiisii raadinaya meesha qawaariijtu ku jiraan. Ay waxay ka duldhaceen dhowr iyo toban nin oo waardiyaa ay ka duldhaceen. Afkaa la isku gelgelshay, afar ninaa laga reebtay iyo qoryahoodii, saddex dhaawacana waa carartay, intii kalena waa carartoo wada dhaawaca xabad ku taalla. Waa warkaas deg deg ah hadduu ka dhaca Galmudug. Waa rabaa aniga inaad saas u shaqaysatiin. War dhulkiinnii oo afar waardiyaa joogto iyo saddex waardiyaa iyo 10 waardiyaa, intaasoo Cabdibalaya, intaasoo suug adinkoo haysta, hameen walba inay idin hor fadhiyaan rag noocaasa, dadnimadeeda meesha ka keenteen aan rabaa. Ma isheeg raggii horeo la yaqaano magac cidda lahaa ina ahayn, ma doqomaa inku soo haray? Raggii geesiyaasha ma wada dhinteen? Magaca Habargidir oo h jiida ragaa magaca maaragta ku nooshihiin ragaa ka shaqeeyey. Dakanaday rabaan ha u galeen, qabiilkay rabaan ha u gafaan, laakiin adinku waayo halkee joogtiin? Ma qaadkaa cuntiin? Ma islaamaha caanaha maaragtay shaha la cabtiin? Qawaariis yararka oo duurka oo magaalooyinkiina wada cidla ah inaa qawaariis iska kicin weydeen, magac xumaydiinta. Aniguna hadalladaydu hadalladaasay u badnaayeen. Iska dhiciya nimanka, horena ugu socda. Saa u ugaarsanaysiin keliya ku filan nimankayda hor fadhiya. Saa hadda u ugaarsateen galabtay iyo maalin dhow Saleebaan say soo yeelan keliya in ku filan. Intaasaan inka rabaa, guulaysta. Markabka Turkiga sheekadu waa xiiso badanta, hadday xiiso badantay sheergareeya. Turkigii go'aamuu soo saara. Shir jaraa'id ma degdegaynay dheheen, shir baan qabanaynaa, baarlamaanka iyo dowladda iyo wasiirada iyo waxoo dhanaa fadhiisanayay dheheen. Waxa ka soo socdana hadda kama sii hordhici karo, laakiin midda caqligayga aan rabaa inaan ka hordhaco. Shirkaas berri wuxuu ku saabsan yahay arkaynaa Turkiga international ruleska markii la aado oo xeerarka caalamiga adduunka la aado, waxna waa local, waxna waa heer caalami. Siciid Cabdulaahi Deni heer caalamiyuu faragashada, international communitygii oo sharciyadoodii faragashada, baddaas weynanka badan adduunkao dhanaa ku safra. Puntland marka taladaa un wada galabta oo aan kolkan ku soo qoraa waxay tahay, ilmaadeerayaalow, ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre hadalladiisa shactiraa ku jirta. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi hooyada federaalka inay isku dhimata ma rabno. Caku Xamse, caku abtigii Xamse, hadalladiisoo dhan shactiraa ku jirta. Waa dhintay, wuu fakaday. Hadalkuu ninkaas ra'iisul wasaaraha ku hadla oo waa shactiro. Wuxuu yidhi dowladdii hooyadii Puntland inay isku dhimato ma rabno oo umul raacato, inaan badbaadinaan rabnaa uu taagan yahay. Adeero macaanu Sicdi Cabdullaahi Daniyow, anaa Anaa qirsan galabtay hooyada Puntland Soomaaliya soo dhista. Hooyada Puntland yaa ha isku dilin adiga. Ilaahan kugu dhaariye, magaceeda ha dilin. Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheikh iska dhici intaa leedahay, Xasan Sheikh iska dhici intaa leedahay, hooyada Puntland ha u gefin, hana baabi'in. Ha hooyada federaalka ha u gefin. Sababtaan kuu irina waa kuu sheegayaa. Dacaayadda Puntland ku dhacaysa, magacxumada Puntland ku dhacaysa, jaa'ifada Puntland ku dhacaysa oo caalamka uga imaanaysa waa halis. Adigu haddaa Xasan Sheikh la dagaalsan tahay, markabkan Puntland wuxuu u geysanayaa naafo weyn u geysanayaa. Markabkan Puntland wuxuu u geysanayaa inaan la aaminin maranka biyaha Puntland ay joogto dhan, inaan la aaminin. Markabkan Puntland wuxuu u geysanayaa in maraakiib dagaal la soo istaajiyo xeebaha Puntland. Saxiixii dowladda federaalka adigu ma haysa, Xasan Sheekh Maxamuud aa haysta. Ama necbaad ama jeclaad ama ka fogaad ama ku soo dhowaad, Siciid Cabdulaahi Daniyow, hooyada federaalka ha isku dilin. Hooyada federaalka hana dhihin, hooyadii Puntland yayse isku dhiman. Waa kaa codsanaya, Siciid Cabdulaahi Daniyow, waa kaa codsanaya, ha isku dilin, yayse umul raacan. Waa jecelnaa hooyada Puntland. Sababtan taas kuu leeyahana waxay tahay, wallaahi oday baan ahaa, wallaahi inaana kaaga helinayn Xasan Sheekh. Wallaahi waa dhaarta galabta, wallaahi inaana Puntland Xasan Sheekh uga helinayn. Xasan Sheekhna hadda waa ka fogaha aniga, laakiin international communityga iyo international ruleska inaad faragashato oo aad taabato aan diidanaha aniga. Adduunka territorialka adduunka oo internationalka oo agtaada marinka iyo biyaha iyo inaad isku taabato aan anigu kaala hadlayaa galabtay. Ina adeerow, intaas iga qaada. Siciidanayow, Puntlanday waddanku waa inka dhexeeyaa. Ha isku yeyso umul raacan hooyada federaalka, yeyso umul raacan hooyada federaalka, yeyso umul raacan. Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheikh iska dhicilana yuuse umul raacine, iska dhiciya. Runtaan idiin sheegaya, dacaayadda dhacaysa in la yidhahdo Puntland burcadbadeed waaye oo magacii Puntland oo dhan la adeegsado, it's not impossible, wax dhici kara maa. Ka taxadara. Waa taladan galabta idiin soo jeedsiyeyse isku dhiman. Xamde Cabdi Barre wuxuu yidhi hooyadii federaalka inay isku dhimataan diidan uu yidhi. Hadalladiisa dhan waa shactira. Ra'iisul wasaare isku dhiman maysee, kala celiya haddeertaan. Qodobkayga labaad, Axmed Maxamed Islaan ha iga harto. Horta abtiyaashaa Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaan. Aniga ha iga harto, waa la icaayaa. Waxaa la yidhaahdaa abtiyaashaa Ogaadeen waa suufiyaal, waxba ma yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan, maaragta, waa niman lagu shaqaysto, waa niman sida la raba laga yeelo. 2025-ka Mareexaanoo laba madaxweyne soo maray aan isku dhufanna dee. Beled Xaawo dhiig Ogaadeen kuma daadan wallaah. 2025-ka Cami maxaa islaaga ka shaqeeyey? Car mar dambe dhaha abtiyaashaa siyaasad ma yaqaanaan. Mareexaano intay soo wacdeen, car nin kaloo Daarood ha yidhi abtiyaashaa siyaasad ma yaqaan. Abtiyaashay Ogaadeen dee role model siyaasadda waa gangis waay. Wallaahi inay gangis yihiin aan kuu sheegaa oo bilaahi. Kenya la nool yihiin, Itoobiya la nool yihiin, halkaas iyo Kismaayo malayga sida loo cunay barteen, cid ka kicin karta male. Aga alla wuxuu macaan badanaa huunow ay iska leeyihiin. Kaale warka waayo, abtiyaasha caqli male aniga iguma dheh, ama abtiyaasha siyaasad ma yaqaanaan iguma dheh. They are legends. 2025 scoreka ayaga ka haysta. Aniga waa idin jeclahay. Siyaasadahayga jiiftada ah oo adoo maaragtay oo arkayn kabaha kaa goynaysana yaan waxba loo arkin. Anigu nin calool furanaana, international aan Hawiye Daarodan ka dhashay oo u dhexeeya dadka. Nin waxaan ahay aabbihiis hooyadiis ka taxadareen oo laga fiirsaday markuu dhalanayay, Ilaahay subxaana wa tacaalahana uu ka taxadaray, qabiilkiisana ay ka fiirsadeen, Ilaahayna uu u dooray qabiilku ka dhashay. Haddaa cuqdadaysan tahay oo beel yar ka dhalatay, kuma daaweyn kara, Ilaaha kuu dooray. Hadda aniga laakiin Ilaaha ii dooray beeshaan ka.